Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Caawa waxaan isla fiirinaynaa sida dal looga faa'iideysto iyadoo loo isticmaalayo siyaasad. Waan ku taageeraynaa dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga iyo dhanka siyaasadda. Waxaa la isticmaalaa ama dowladuhu isticmaalaan halku dhig ama slogan la yiraahdo "Waxaan kaa taageeraynaa dhaqaalaha iyo amniga iyo siyaasadda." Marka ujeedooyinka ay leeyihiin dowladahaas waxaa waaye inay ku banaystaan kheyraadka dalkaas, ay uga faa'iideystaan, iyagoo usoo maraya marka hababkaas kala duwan, kusoo gambanayo maaragtay qorshayaashaas istiraatiijiyadeed. Dal sidiisaba markii uu dhismaayo oo institutionskiisi ay dhismayaan, uuna kasoo baxo runtii dagaal sokeeye, civil war, dowladuhu waxay isticmaalaan siyaasad la dhaho dual track policy, oo ah siyaasad laba af leh. Dhan waxay ku sheegaan inay dowladdaas ugu soo gurmadeen oo ay kula shaqeynayaan. Waxaa kugu samey kara saan hal dowlad, waxaa kugu samey karo dhowr dowladood. Inta badan waxaa dhacdo in hal dowladood ay kugu sameyso. Waxay ku dhahayaan: "Waxaan kaala shaqeyneynaa dowladnimada, waan kuu soo gurmanay, waxaan nahay walaal, amnigaan kaala shaqeyneynaa, siyaasaddan kaala shaqeyneynaa, dhaqaalahan runtii kaala shaqeyneynaa." Dhanka kale waxay isticmaalayaan habab iyo hanaan ayaga u degsan oo ay rabaan inay markaas danta ay kaa leeyihiin kaa fushtaan, weliba iyadoon aysan u marin hanaan sharci oo tuugeysi ku dhisan iyo jebin xeerar caalami. Weliba arrintan waxay aad ugu badan tahay dowladaha leh khayraadka, oo weliba untapped resource waxaa la yiraahdo, khayraadka aan la soo saarin, ama xataa dowladaha khayraadkoodii soo saartay, hadday noqon lahayd shidaal, saliid, gaas intaba. Waxaa dhacda marka in dowlad ay kuu soo gurmato, ay kugu tiraahdo: "Waxaan u imaanaa ama waxaan u imaaday inaan kuu gurmado ama ku caawiyo, waxaan ahay walaal garab kuu ah." Waad soo dhaweynaya. Dowladdaas waxay kugu soo gelay qaab maaragtay humanitarian oo gargaar bini'aadanimo ayay kugu soo gelay. Markay kugu soo gasho, waxay ku dul dhigay dhaqaalo, waxay kuu sameynaya gurmad dhan kasta. Waxaad dareemaya in aad haysato walaal garab kuu ah. Waxay dhex gelay sektarada caafimaadka, dhanka maaragtay muxuu ahaaye maalgashiga iyo dhanka amniga ayay focus ka saaraan inta badan. Laakiin marka hore ajendaha lagugu soo galayo kow waxaa waaye dhanka humanitarianka. Okay, humanitarian assistance ama maaragtay caawinaad bini'aadanimo ayaa lagu fidinaa. Waxaana lagula eeganaa xilli aad u baahi badan tahay oo runtii aad baahi ugu qabto gurmad degdeg ah, ciddii kula soo gaartane aad uga mahadnaqayso, garabna ay kuu noqonaya. Dabcan waa sax markii aad u baahan tahay garab iyo gaashaan, markaad u baahan tahay qof soo istaaga garabkaada ay kuu gurmado ama saaxiib kuu gurmado, waad runtii u riyaaqe, waadna soo dhaweynaya. Laakiin markaas ma tihid ama ma taagnid position aad ku kala ogaato ama aad uga fakarto qorshaha ka dambeeyo taageeradan lagu fidiyey. Maxaa yeelay baahida ku hayso ayaa ka tan weyn fikirkaada ama fikirka aad fikri lahayd oo aad ku fikri lahayd waxa lagu siinayo, waxa ka sokeeyo iyo waxa ka xageeyo. Taas marka waxay ku keentaa dowladaha inaysan ka fikirin ajendayaasha ka dambeeyo dowladaha usoo gurmado. Marka lagu soo gurmado, marka lagula soo garab istaago gurmad maaragtay lagu sheego walaal oo dhan kasta lagaa taageero, waxaad dareemaya farxad iyo inaad heshay garab ku maaragtay muxuu ahaaye kula jiro oo heel iyo hoo kula garab taagan. Intaa kadib markii la arko inaad qanacday ood ku faraxsan tahay taageerada lagu fidiyey, waxaa laga shaqeeyaa ajendayaal kale oo ku saabsan sektaro qaas ah oo dhanka amniga iyo siyaasadda iyo locationka ama geographiga ayaa laga shaqeeyaa sidii saameyn lagugu yeelan lahay. Waxay fiiriyaan marka dowladahaas qanaacadaada ka sokow, waxaa la fiirinaa waxa aad adiga ku fiican tahay iyo meesha aad ku taallo iyo danta lagaa leeyahay iyo waxa lagaa heli karo. Waxaa marka la isbarbar dhigaa strategic location haddii aad ku taallo oo muhiim aad tahay. Number one, waxaa la fiirinaa haddii aad leedahay kheyraad, resource kala duwan, ha noqdo kalluumeysi, ha noqoto maaragta muxuu ahay macdan kale, ha noqoto shidaal, gaas, saliid, waxaasoo dhan waa la fiirinaa. Waxaa la fiirinaa inaad leedahay bad iyo in kale. Waxaa la fiirinaa hawadaada sida ay tahay.
Dariskaada ama dowladaha dariska kula ah ayaa la fiirinaa. Populationka sizekiisa oo la egyahay la fiirinaa. Dalkaada waxaa la qiimeynaa cimilo ahaan dadkiisu sida ay yihiin, demographically populationkaada, inta percentage ee dumar ah, inta rag ah, da'da ay u badan yihiin, iyo hanaanka siyaasadaada, siyaasiyiintaada sida ay yihiin, iyo maamulkaada dowliga sida uu u dhisan yahay ayaa la qiimeynaa, iyo habkaada ciidan iyo kan sirdoon. Intaa ayaa hal mar lagu sameynaa daraasad. Kadib waxaad soo baxayso marka saddex ama afar qodob oo muhiim ah. Inta badan waxaa focuska la saaraa kheyraadka badda, amniga iyo siyaasadda ayaa inta badan focuska la saaraa, iyo caafimaadka. Dowladaha intaasay focuska saaraan, wax kale ma saaraan. Marka intaas ayaa waxaa lagala shaqeynaa sidii intaas lagaaga dhaadhici lahaa in sectorka caafimaadka lagu maalgeliyo, kan amniga in lagu maalgeliyo oo difaac maaragta muxuu ahay lagu noqdo oo laga difaaco khataraha kugu wajahan iyo saameynta maaragta dowladaha kale ay kugu yeelan karaan. Tan khayraadka waxaa la isku dayaa in amnigaada la yiraahdo annagaa kuu sugeyno, kan beriga iyo kan badda iyo kan hawada. Waxaa dhici karta sector kale oo waxbarashada in saameyn lagaaga yeesho oo lagu yiraahdo waxaan diyaar u nahay inaan kaa caawino dhanka waxbarashada oo deeqa waxbarasho lagu offer gareeyo ama lagu siiyo. Haddii marka wax yar aan idinka siiyo tusaalooyin, waxaa dhacday Shiinaha inuu ka kireystay dekado, inuu dekado maaragtay muxuu ahaay uu maalgeliyey oo deyn ku dhisan Sri Lanka. Waxaa dhacday Sri Lanka, waddanka Sri Lanka deyntii inay iska bixi weysay, sidaa darteedna Shiinaha uu qaatay dekad la yiraahdo Hambantota oo runtii ku taalo Sri Lanka. Markii ay deynta bixi weysay, saana ay Shiinaha ugu xalaalowday, Shiinahana uu ka faa'iidaystay oo runtii maaragtay muxuu ahay danihiisa uu ku fushtay. Saasoo kale waxaa dhacday Shiinaha inuu Bakistan uu maalgeliyey dekado, mashaariic kala duwan iyo deymo. Markay iska bixi waayeen mashaariicdii dowliga ahayd iyo dekadihii uu la wareegay Shiinaha, asagana uu ku manaafacaaday, saana dalkaas maaragtay saameyn loogu yeeshay. Soomaaliya hadda markaan fiirino, Turkiga waa dowlad soo gurmatay. Markaan daraasad qoto dheer ku sameeyey, waxaa ii soo baxday hanaanka dowladaha isticmaalaan ee ku dhisan gurmadka degdega ah in ay isticmaaleen Turkiga. Turkiga Soomaaliya wuxuu kusoo galay 2011-kii, haddaanan qaldaneen, xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, in uu Soomaaliya usoo gurmanayo xillis abaar daran ay ka jirta Soomaaliya oo macluun ay ka jirta daran, dadka Soomaaliyeedna ay u baahi qabeen qof ama dowlad usoo gurmato oo runtii garab u noqoto oo xaaladda ay ku jirto ee adag la qaybsato. Turki wuxuu noqday dal isxilqaamay oo usoo gurmada Soomaaliya oo heel iyo hoo lasoo garab istaagay, oo hadda Erdogaanka hadda joogo berigaas asagoo prime minister ah, asiga xaaskiisa ay imaadeen Muqdisho, caruurtii abaartu ay saameysayna oo mid mid u qaaday oo hab siiyey oo muujiyey inuu yahay dal soo gurmaday oo walaal ah oo garab u ah Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed aaday ugu riyaaqeen, waa ku farxeen, waa soo dhaweeyeen runtii. Maaragtay muxuu ahay, waxay la kulmeen soo dhaweyn xoog leh iyo runtii galgacayl ayaa loo muujiyey. Intaa kadib Turki si tartiib tartiiba ayuu usoo galay Soomaaliya. Wuxuu keenay dhakhaatiir runtii u fiirsay dadkaas abaarta ku dhacday, gurmad degdeg ah oo cudurrada runtii maaragtay dadka, maadaama abaar ay ku dhacday oo runtii kaamam la deganaay oo dadku waxaa waaye internal displaced people, dad gudaha wadanka ku barabaxay ama ku barakacay, in dhakhaatiir maaragtay muxuu ahay gurmad ay u fidiyaan oo runtii qayb ka ah howlaha gurmadka bini'aadanimo ee raashinka maaragtay maraakiibta keenaysa ayay qayb ka ahaayeen. Dadkaas dhakhaatiirta waxay u gurmadeen dadkii kaamamka deganaay, waxayna ka daaweeyeen cudurrada maaragtay muxuu epidemica ee faafo ay ku jiraan cholera outbreak, malariada, typhoidka iyo runtii maaragtay cudurradan kale contagiouska ee faafo ee ku dhex faafo maaragtay muxuu ahaay dadka meelaha islaamiska degan. Dabcan kaamamka waa islaamis oo kale, isuraran oo kale, maxaa yeelay dadku hal meel ayay, hal xero ayay ku wada oodan yihiin, waana deris. Waxa waaye way adag tahay marka hygiene-ka aad u yaryahay, biyuhu iyo nadaafaddu waa yaryihiin, marka way fududahay in kalooraha ama cudurkan shuban biyoodka uu faafo ama cudurrada kale ee infectionada ay ku dhex faafaan. Hadday noqon lahayd, waxaa kaloo kamid ah Cudurrada TB-ga ah, maadaama ay tahay airborne disease oo cudur hawada lagu kala qaado, way fududahay dadka noocaas ee hal meel ku wada xareysan inay khatarahaas runtii ay ku faafaan. Marka gurmadkaas ayuu yimid oo phase-ka hore ahay. Phase-ka labaad wuxuu noqday in maaragtay maxaa dhakhaatiir rasmi lasoo diro, isbitaalkii Digfeer dib u dayactir iyo howlgelin ay ka sameeyaan, oo runtii loo baxsho Rajab Tayyip Erdogan, oo dhakhaatiirtii la keenay oo isbitaalkii uu noqday isbitaal international ah oo fully functional ah, oo runtii la qalabeeyo oo la dhammaystiro oo dhakhaatiir la keeno iyo qalabka casriga. Intaa kadib Turki wuxuu sameeyey safaaraddii ugu weyneyd ayuu ka furay Afrika haddaysan caalamka ahaynba, weliba meel xeebe, inkastoo qalad ay ahayd in la dejiyo xeeb, maadaama adduunka ay safaaraduhu ay maaragtay muxuu ahay aan la ogolayn in la dejiyo dhanka xeebaha, iyadoo la fiirinayo dhanka amniga marka laga hadlayo diblomaasiyadda. Waana khatar, maxaa yeelay saameyn ayay ku yeelan karaan dowladdaas ay la joogaan. Marka adduunka waxay leeyihiin aag la yidhaahdo diplomatic zone oo runtii safaaradaha loogu talagalay, iyo waxaa jiro aag safaaradaha ka caagan sida xeebahoo kale iyo xarumaha maaragtay muxuu ahay aqalka looga taliyo dalka. Looma dhaweeyo safaarado, lamana dhex dejiyo, sida madaxtooyada oo kale qaranka. Inkastoo hadda annaga aan ku leenahay xataa safaarad ama hal iyo laba ay dhici karta inay noo degan yihiin madaxtooyada dhexdeeda, adduunka waa mamnuuc xarumahaas dowladda sida madaxtooyada oo kale in la dhex dejiyo safaarad, waa qalad. Maxaa yeelay safaaraddu waxay leedahay waaxyo kala duwan oo la yidhahdo attaachiyo oo ka shaqeeyo sahanka, xuraanka, hadday noqon lahayd dhaqanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo militariga. Marka waa nooc jaajuusiin ah, maaragtay muxuu ahay sargaallo ayaa u qaybsan qaybahaas xogaha aruuriyo oo runtii qaab sirdoon u shaqeeya. Marka qaranka sirtiisa inay dhex galaan oo runtii ay ogaadaan iyo cidda xafiiska gelaya madaxweynaha, cidda xafiiska wasaaraha gelayso ayaa loo ilaaliyaa. Saasaana loo diidaa in safaaradaha la dhex dejiyo. Dhanka xeebaha marka laga hadlayana, waxaa loo diidaa inay ku yeeshaan dhanka xeebta, inay amniga saameyn ku yeeshaan, oo maxaa yeelay ciidan iyo hub ayaa lasoo geli karaa dalka oo si sharci darraa lagu soo geli karaa iyadoo lasoo marsiinayo dhanka xeebta, oo halkaas safaaradda ay kasoo geliso, kadibna magaalada saa kusoo galo. Marka taas ayaa runtii keento ama khatarahaas ayaa runtii aad looga taxadiraa markay noqoto iska ilaalinta dhanka aagga ka caagan safaaradaha. Okay, safaaraddii ayuu Turki sameeyey. Kadib wuxuu sameeyey in saameyn ku yeesho maaragtay muxuu ahay siyaasiyiinta, maxaa yeelay hanaanka aan kuu sheegay waxaa kamid ah waxa la yidhaahdo, waxaan ku idhi dalka waxaa lagu soo galaa investment, maaragtay aan dhahay, sorry, humanitarian, gargaar bini'aadanimo. Kadib waxaa la sameeyaa gurmadkiyaa la fidiyaa, kadib dadkiyaa la dhex galaa. Laba, waxaa ku xigto marka in la keeno xarun diblomaasiyadeed, waa in la helaa, maxaa yeelay sahanka iyo howlaha waa in halkaas laga fuliyaa. Haddii dowladuhu ay heli karaan inay xeebaha degaan, ay aad ugu dadaalaan si danahooda aan loo ogaan. Turkina hadda waa helay oo xeebtii waa uu degay. Laakiin haddii xataa magaalada ay degaan, muhiimaddu waxay tahay labaad in la helo safaarad ka shaqeyso danaha diblomaasiyadeed iyo danaha kale ee dalkaas ee siyaasadeed, isku xirna u noqoto, ee connection ama coordination u sameyso. Intaa kadib dalku wuxuu sameeyaa inuu maaragtay muxuu ahay saameyn ku yeesho siyaasiyiinta. Waxa la yidhaahdo elite capture ayaa dhacdo, oo ah dadka siyaasiyiinta ah in la qabsado, oo runtii ay dad siyaasiyiin oo caane ay maaragtay muxuu ahay dowladdaas saameyn ku yeelato iyo ganacsato. Haddii aysan ganacsato suurtagelin, number one waxaa u ah siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waxaa lagala dhex baxaa dhowr nuuc. Qaar waxaa la rabaa inay saameyn ku yeelato oo dhanka iskaashiga. Qaar waxaa la rabaa inay noqdaan indhaha dowladdaas, oo dowladdaas ayaa mas'uul ay u yihiin wax kasta oo qarankan ku xiran, ayagaa loo maraa. Adduunka oo dhan ay ka dhacdaa. Hadda Turkiga waa jirtaa siyaasiyiin wakiil ugu ah Turkiga oo la yidhaahdo hebel iyo hebel waxay wakiil ugu yihiin Turkiga. Hadda waxaa lagu xantaa madaxaana furan inuu Turkiga u yahay cidda koowaad oo runtii danaha Turkiga ka shaqeyso, Turkina loo sii dhex maro, danihiisana ay usoo danaha Soomaaliyana ay usoo dhex maraan isaga, dowladdan runtii ay danaha ay ka leedahay Turkiga asiga u dhex marto. Marka dad saas ayaa jiro oo runtii ay samaystaan oo ay ku dhex samaystaan elite-ka. Marka elite capture-ka halkaasaa laga wadaa. Waa jiraan dhanka kale siyaasiyiin ay xiriir la leeyihiin, laakiin aad uma kalsoonaadaan, sababtoo ah xiriir caadi ah oo normal relationship ay la yeeshaan, wax siyaasiyiin maahan. Dhanka hogaanka dalkan waxay la yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed, diplomatic relations, laakiin xiriiradan dadka ayaga indhaha u ah oo siyaasiyiinta waa ka duwan yahay, xiriir khaas ah oo ayaga danahooda fulinaya waaye.
Nooc marka sahan ah ayay u yihiin oo runtii xogta ayay u aruuriyaan, oo waxay u yihiin horjoogayaal oo maaragtay muxuu ah ay ku tashtaan, oo danaha dalkooda waxaa kala weyn 100% danaha dowladdan kale. Maxaa yeelay dhaqaalo iyo status ayay ku helaan, maqaam ayay bulshada uga dhex helaan oo dowladdaas dhaqaale ay ku siisaa. Waxayna dadka Soomaaliyeed ama dadka dalkaas waxay ka helaan uga helaan status waxa la yidhahdaa maqaam ah. Qofkan dowlad hebel ayaa wadato, dowlad hebel ayaa linkeeda u xiran, dowladdaas qofkaana loo maraa, qofkan la-aantiisa dowladdaas lama tegi karo, mashaariicda iyo horumarka laga rabo dowladdaas hebelaa loo maraa, isku xiraha dowladdan iyo dowladdaas waaye. Waa maqasheen inta badan, wayna dhacdaa. Fahad Yaasiin waxaa la dhihi jiray Qatar ayuu u yahay maaragtay isku xire iyo dowladdii Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Madaxana furan waxaad ogtihiin wuxuu u yahay isku xire dowladda dhexe iyo maaragtay Turkiga. Way jirtaa, adduunka oo dhan ay ka jirtaa hanaankaas. Intaa kadib dowladdu waxay sameysaa ama dowladaha waxay sameeyaan barnaamijyadan ku shaqeeyo tababar ciidan oo qaranka ayay waxay ka codsadaan inay u tababaraan ciidamo runtii kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibadda ayay kusoo tababaraan oo dalalkooda ayay geeyaan wayna ku tababaraan. Tababarada runtii xafladaha la qabanayo ee lagu soo xirayo waxay ku qabtaan xarumaha safaaradahooda ayay ku qabtaan. Halkaasay maaragtay muxuu ahay ciidankii la tababaro kusoo maaragtay ku sameeyaan gaadaka ciyaar iyo dhoolatus military oo runtii ay ayaga ciidankooda iyo ciidanka ay tababareen ay ku dhex fuliyaan. Halkaasna xafladaha military iyo soo dhaweynta iyo maaragtay muxuu ahay safiirada ayaa runtii lagu qaabilaa, oo maaragtay xilalka dhanka gaashaandhigga iyo isbedelada dhanka gaashaandhigga ayaa lagu soo bandhigaa. Wayna dhacda, waa aragteen hadda xafladaha tababarada Turkiga wuxuu ku qabtaa safaaradiisa, madaxda timaado halkaas maaragtay muxuu ayaa lagu casuumaa, ciidankay tababaraan halkaas kusoo bandhigaan howl maaragtay dhoolatuskooda. Waad aragteen oo wax hadda aniga idiin sheegayo ma aha. Intaa kadib waxay sameeyaan dalka inay la galaan maaragtay heshiis difaac oo runtii ay ka taageeraan dhanka hawada, oo diyaarada ayay keenaan, ciidankii waa tababareen, ciidankoodan way keenaan oo waxay ilaaliyaan xarumo khaas ah. Intaa kadib waxay keensadaan ciidan ayaga u shaqeeyo oo sirdoon ah oo xuuraan u ah oo runtii danahooda fuliyo. Intaa kadib waxay ka shaqeeyaan oo u tallaabaan kalsoonidii shacabka sidii ay u dhisi lahaayeen. Taas markay ku guuleystaan waxay ka shaqeeyaan hanaankii khayraadka dalkaas loo dhexgeli lahaa. Waxay keenaan marka istiraatiijiyad ah, maadaama amniga aan idinkala shaqeynay, ciidan idin tababarnay, saameyn idinku yeelanay, siyaasiyiin aan leenahay xiriir la leh, isbitaallo iyo caafimaad aan ka shaqeynay, gargaar bini'aadanimo aan la soo gaarnay. Hadda marka waxaan diyaar u nahay inaan sugno amniga hawada iyo amniga badda, maadaama khataro ay imaan karaan. Marka si aan amnigaas u sugno waxaan u baahannahay heshiisyo difaac inaan noo ogolaataan. Dowladaha waxay ka dhaadhiciyaan barnaamijyadaas, dowladuhuna waxay ku mataqaanaa qancaan habkooda wada shaqeyn iyo iskaashiga. Kadibna waxaa la siiyaa inay maamulaan garoomada, dekedaha iyo maaragtay muxuu ahaa eerboorada iyo hawada iyo beriga iyo badda. Taas marka waxay u fududeysaa inay uga faa'iideystaan danahooda shakhsiga, maadaama ay yihiin cidda amniga badda ilaalinayso iyo tan hawada, jaanisna ay u heli karaan sahanka ay rabaan shidaal ee saliid inay ka sahansadaan, oo runtii ayaga ay danahooda ka fushtaan iyo sida ay rabaan inay ugu takrifalaan. Dalkaasna ay u arkaan inay maaragtay muxuu ahay danihiisii iyo howlihiisii khayraadkiisa oo dhan ayaga loo daba fadhiisto, dowladaha kalena ay runtii kor ka ilaashadaan oo ay iska difaacaan oo ay diidaan in la ogaado howlaha ay ka dhex wataan, ilna ay maaragtay dowladda kula shaqeeyaan. Waa meeshii laga yiri biciid il ku daaqso ilna ku doogso, oo micnaheedu tahay dabcan ilna inuu wax ku howlihiisa ku qabsado, ilna uu cadowga iskaga ilaaliyo, oo runtii maaragtay muxuu ahay fiiro dheer uu ku yeesho wax ku soo socdo iyo khataraha ku imaan karo. Marka ay saa sameeyaan marka waxaa dhacdo haddii marka dekedaha iyo garoomada aad ku wareejisay, haddii ayaga maaragtay deyn ay kugu maaragtay maalgeliyeen ama kugu dhiseen, deyntaas haddaad bixi weyso ayagaa la wareego. Sida hadda dhacday oo Shiinaha uu ku sameeyey Sri Lanka oo dekedii inta u maalgeliyey markay deyntii iska bixi waayeen, debt trap ayaa la dhahaa, halkaas ayaad ku burbure oo deyntii ayaad ku banjare inaad bixiso. Saa darteed marka trapkaas aad ku dhacday, dabinkaas waad ku dhacday, waxaa marka ku khasban tahay inaad dhiibto dekedii oo halkaa lagaala wareegay. Marka Turkey hadda Soomaaliya waa ka duwan yahay oo hadda asiga deyn kuma dhisin dekedihii, laakiin heshiis is-afgarad ayaa runtii loogu dhiibay iyo maalgashi. Waxaa asiga marka la siiyey ama la offergareeyey saldhigyo ciidan iyo in maaragtay saameyn uu ku yeeshay siyaasadda iyo amniga guud ee dalka. Taasaana waxay keentay inuu ciidamo tababaro, maaragtay saldhigyo hadda ood furana aad aragteen, mid badda uu ka dhisanayo, mid beriga uu ka dhistay, iyo in maaragtay muxuu ahay oo dayax gacmeed ka tuurayo, xarun dayax gacmeed oo ka tuurayo, maraakiibtiisa inay joogto badda, sahanka iyo shidaalka inuu asiga mas'uul ka yahay, hawshoo dhan oo asiga oo wado.
Dowladuhu marka saas markay sameeyaan kadib, waxaa dhacdo in lasoo saaro sahankii la sameeyo, survey mappingkii iyo wixii la sameynayay, drillingkii, waxaas oo dhan la sameeyo, sahminta shidaalka, explorationkii, sahmintiisii, drillingkii, qodidii offshore hadday noqon lahayd iyo inshore, badda banaankeeda iyo gudaheeda, blocks la helo, xirmooyinka shidaalka la helo, nooca uu yahay, lakabyada dhulka, layerska, hanaanka la isticmaalayo, hadday noqon lahayn waste water injection iyo hadday noqon lahayn wave ring. Waxaas oo dhan waa processka shidaalka loo maro sahmintiisa kala duwan waaye. Intaa markay ku guuleystaan, waxay sameeyaan marka dowladdaas waxay ka codsadaan percentage inay siiso, ayagana ay risk taker noqdaan oo khatar ay qaataan oo ay maalgelinta ayaga sameeyaan, oo ay dhahaan: haddii aan faa'iido ka helno iyo haddii aan ku khasaarno, annaga risk taker noqonayno oo khatarta u bareerayno. Marka idinka noo ogolaada inaan sahanka shidaalka idin sameyno. Saasay marka ku dhaqan galaan. Oo hadda sida hadda Turkiga aad aragteenba, Soomaaliya qarash ay ku hadda shidaalka ku sahasato ama kusoo saarato ma haysato, laakiin Turkiya investmentgaas sameeyey dabcan. Intaa markay sameeyaan, waxaa dhacda marka shidaalkii marka lasoo saaro, percentage la rabay iyo sida loo qoondeeyey ma noqoto, oo dowladaha waxay sameeyaan marketing ayaa sameeya, suuqgeyn. Maaragtay muxuu ahay, waxay heshiis la galaan shirkado kale si ay shidaalka loo dhoofiyo. Hadda Turkiya waxaad aragteen inuu la galay shirkad Maraykan ah oo maaragtay muxuu ahay, ogtihiin inuu heshiis kula galay dhanka iibgeynta shidaalka Soomaaliya marka lasoo saaro iyo suuqyada caalamka, saamiyada runtii shidaalkaas maaragtay muxuu ahay ay iyada ku yeelanayso iyo sida loo iibgeynayo. Waxaasoo dhan waad aragteen, in kaga sheekeemayo. TPA in la dhaha umaleynaa maxaas shirkadda Turkiga iyo maaragtay muxuu ahay tan Maraykanka ayaa heshiiskaas wada galay. Hadda magacyadoodii ma xasuusta, laakiin waad ogtihiin inay heshiiskaas wada galeen, cidda firi kartan ma lahan. Waxaa marka ku hoos jira meeshaas heshiiso ay galaan dowladahaas oo ay la galaan dowladaha, laakiin aan marnaba baarlamaanka la marsiin, laakiin xukuumadda ay la galaan jiro. Inta badan waa baari kartaan, dhammaan hanaankaasay ka sameyn yihiin ama processkaasay maraan. Turki hadda markaan usoo noqdo, Soomaaliya waxaa jira heshiisyo uu galay oo difaac oo la galay iyo kuwo runtii ganacsi iyo maalgashi oonan soo marsiin baarlamaanka, oo xildhibaanada xataa aad ogtihiin inay ka qayliyeen dhowr jeer, oo ilaa hadda aysan ogeyn waxaa ku qoran heshiisyadaas, laakiin xukuumadda ay gashay. Dhaqangelinta iyo implementationka iyo fulinta heshiisyadaasna ay xukuumadda ayada mas'uuliyaddeeda qaadatay oo ay shafka u garaacatay. Dowladaha dhaqan barnaamijyadan ay runtii dhaqan galaan saasay sameeyaan oo ay ku sameeyaan, waana run wax dhacday waaye. Mar dambaa la ogaadaa oo ay dadka iyo dalka baraarugaan, oo runtii sanadaha oo kadib ama dowlado dhowr dowlad markay maaragtay dalkaas ay iska soo wareegto ama dhowr dowladood ay dalkaas soo kala xukumaan ayaa la ogaadaa heshiisyadaas iyo khasaaraha ay lahaayeen iyo sida dowladahaas ay dalalkaas ugu takrifaleen iyo shakhsiyaadkii kulug lahaay. Markaas adduunka waxay sameeyaan, inta dacwado qortaan ayaa maxkamadda lasoo taagaa oo la yidhahdaa dadkan waxay galeen khiyaano qaran, dowlad hebelna waxay ku xadgudubtay shuruucdii iyo khayraadkii dalkaas, kadibna dacwado lagu soo ogaa. Waa mar xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo adkaato ama ay adag tahay in laga gaaro khayraadkii generations soo socda oo dhalaan badan ee dalkaas oo maarata imaan lahay oo futureka dalkaas ahayne khayraadkoodii iyo manaafacaadkoodii saas oo ku baaba'o oo mustaqbalkoodii uu ku dumo runtii. Marka wax adduunka ka dhaca waaye, adduunka oo dhan ay ka dhacdaa. Marka dowladaha qaarna waa ka fejigan yihiin arrimahan, qaarna runtii dabinadan ay ku dhacaan. Yeelkadeeda hadda sida muuqato Soomaaliya waxay ila muuqataa aniga inay dabinkaas hadda ay ku dhacday kuna socoto, laakiin weli rajay leedahay oo maaragtay muxuu ahay, waxaan isleeyahay haddii laga gaaro waa laga gaari karaa dabcan. Maaragtay muxuu ahay, sifo kasta iyo hanaan kasta ha loo maree. Ka gaariddan waxay u baahan tahay dad khubaraa oo aqoon u leh waxaan oo darso in loo xil saaro, ay runtii maaragtay muxuu ahay kasoo tala bixiyaan, isla xisaabtan adag ay miiska soo saaraan dowladaha ku howlan saameynta shidaalka, iibgeynta iyo shirkadaha ku howlan iyo cid kastoo Soomaaliya maaragtay ajnabiga oo lalgalaya heshiis, in dib u eegis lagu sameeyo, la fiiriyo hanaanka loo maray, sharciyadee loo maray, baarlamaanka ma la marsiiyey, ma laga dooday, ma la isla waafaqay, dalka dan ma u tahay, shacabka dan ma u yihiin waxaan, mase khatar ay ku yihiin, mustaqbalka maxaa ka dhalan karo, maxay saameyn ay keeni karaan, hadda saameynta ay keeni karaan maxay yihiin, shirkadahan iyo dowladahan heshiisyo hore dowladda la galeen ma jiraan, heshiisyada noocaana maxaa ka dhasho, hanaankee loo maraa, dowladahee ku faa'iiday, kuwee ku khasaaray. Waxaasoo dhan ayaa u baahan, walaalayaal, in lagu sameeyo comparison, isbarbardhig ee runtii saa loo tix maaragtaqaanaa maaragta muxuu ahay loogu saleeyo go'aanada la qaadanayo. Laakiin nasiib darro, dowladaha intooda badan waxay ku dhacaan maaragta muxuu ahay degdeg iyo fashil. Soomaaliyana hadda waxaad moodaa inay ugu sii daran tahay dhanka diblomaasiyadda, maadaama ay maaragta aan lahayn diblomaasiyad adag oo sal leh oo fadhiso, taasna runtii ay soo dedejisay in si sahlan kaga faa'iidaysto, la arko awooddeena iyo sida aan maaragta u jilcannahay, iyo haddii 10 computer nala siiyo sida aan u farxayno oo maaragta muxuu xaflad xataa xarig jaran nalakugu sameyn karo.
Oo loo dhahayo waxaa waaye maanta dowladda Soomaaliya waxaa ugu deeqnay 10 laptop, saa darteed xarig jar ayaan u sameynaynaa. Waad aragteen, walaalayaal, jiingadaha la dhisay waxaa lagu qoray magac dowlad, kadibna waxaa la yidhi xarig jar aan u sameynaynaa. Waad aragteen kombiyuutaraha dowladda la siiyey oo ayada ay iibsan karto, kadibna waxaa loo sameeyey xaflad xarig jar ah oo runtii xaflad la yidhi dowladda waxaa lagu guddoonsiiyey mataqaanaa kombiyuutaro. Marka waa hanaankii aan hadda sheegayo o dhan ayay dowladahan maraan, hanaankaas hababkaasay maraan, waana runtii wax hadda Soomaaliya aad ku aragteen dhammaan. Walaalayaal, waxaan hadda sheegaya dhammaan haddii been yihiin waa ii sheegi kartaan, haddii run yihiinna waad kusoo qori kartaan qaybta commentiga. Iskama hadlayo aniga, waxaan ku hadlaa waa aqoon. Runtii inta muuqaalka aan duubayo ama marka aan video soo gelisaan oo kale ma ahane, inta kale waxaan ku maqanahay sahan iyo daraasad iyo maaragtay muxuu ahay wax akhrin. Waxaan akhriyaa maalinkii markay u yar tahay saddex buug ayaan akhriyaa, iyo waxaan baaraa artikalo, xogaan baaraa, research aan sameeyaa ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Buuggii qalinjibinta ee jaamacadda wuxuu ahay "The Impact of State Collapse on Grassroots Communities in Somalia", saameynta qaranjab ee ay ku yeelatay maaragta ama qaranjabkii dhacay oo ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, laga soo bilaabo grassroots communitieska. Runtii darsi dheer ayaan ka wadaa iyo research, cilmi baaris dheer ayaan ka wadaa habkaas, sida Soomaaliya ay dowladnimadeedii usoo istaagi karto iyo sida Soomaaliya diblomaasiyadeedii u noqon karto diblomaasiyad adag oo runtii fashilka iyo foolxumada uga bixi karto ayaan hadda ka wadaa research. Haduu Ilaah yidhahdana aan gabagabay doonaa insha Allah mustaqbalka, buugaagna aan ku qori doonaa oon runtii mar dhow soo daabici doonaa, maraan dheereen idinla wadaagi doonaa iyadoo suuqyada ku jiro, Amazonna lagu iibinaya aad arki doontaan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Somali foreign policy, ayaan ka hadli doonaa, sida loo hagaaji karo, iyo guud ahaan Somali diplomacy ama diblomaasiyadda Soomaaliyeed sida loo hagaaji karo iyo waxa ka qaldan iyo waxay u baahan tahay si caalamka una jaan qaadno, iyo hababka kala duwan ee loo isticmaalo diblomaasiyadda, iyo in diblomaasiyaddu ay tahay tool runtii laba af leh: afna aad maaragtay muxuu ahay dowladaha ku xuraansato oo ku qalqalqasato oo ku shukaansato, afna aad maaragtay isaga dhiciso oo maaragtay muxuu ahay difaac adag iyo gaashaan iyo gaashaan buur aad ku samaysato iyo alliance ayna u baahan tahay si miir leh oo degan in loo galo, ee salfudeed iyo degdeg aysan u baahneen, oo dad macno leh oo degan, aqoon durugsan u leh, waayo aragnimo leh, fahmi kara dabaysha adduunka si ay u socoto, dabinada la isku dhigayo iyo sida la isku dibindaabeynayo, oo fahmi karo khataraha socda, fahmi karo ee aan maaragtay waxaa ku aqli ahayn dhaqaalaha la siiyo iyo sida dowladaha ay u qalqaashadaan, oo fahmi kara. Maanta haddii aad tahay diblomaasi Soomaaliyeed ee dowladdii aad safiirka maaragtay muxuu ahay dowladda aad matalay ee Soomaaliya iyo dalka aad fadhiso ee safiirka aad u tahay oo dowladdaada ugu matalay, haddii uu ku siiyo malaayiin dollar ama billions dollars asagoo dalkaada dana ka leh, waxa inaad fiiriso lama rabo lacagtaas lagu siiyey, laakiin waxaa la rabaa inaad fiiriso qarankaada saameynta ay ku keeni karto, waxa ka sokeeya, waxa ka xakeeya inaad fiiriso oo aad ka fikirto outside box ayaa loo baahan yahay. Marka diblomaasiyaddu ma ahan ciyaar. Walaalayaal, arrintan aan ka hadlayo waa wax runtii u baahan maaragtay taxadir dheeraad u baahan. Waa xanaan iyo hab ay dowladuhu maraan. Haddaan dhaho waan ka sheekeynaa dabinada dowladaha isticmaalaan iyo xarkaha la isku xiro iyo sida la isku dabro iyo jilaafooyinka siyaasadeed la isku dhigo iyo sida dowladaha ay ku dhex galayaan iyo sida khayraadkaada loo banaysanayo iyo sida maaragtay muxuu ahay lagu dhex galayo iyo mustaqbalka strategic maaragtay qaana interestiga lagaa leeyahay runtii qarankaada ku ah dhabarjab, foolxumo ku ah, ee runtii dhaawac ku ah, ee aadan fahamsanayn ee hadda kugu socoto ee dowlado badan ay kugu wadaan, laakiin maanta 30 sano, 40 sano kadib aad fahmi doonto oo runtii qowmamo iyo shalaay ay dadkaada ku noolaa doonaan. Taas intaysan dhicin waxaa u baahan tahay hadda inaad fahamto waxaa socdo si aad uga gaashaamato. Marka siyaasi danley ah oo runtii maanta ku caqli ah oo ka fakaraya xukun boob, oo ka fakaraya sida xilkan ku tagtaa, oo ka fakaraya dantiisa shakhsiga, oo ka fakaraya mar uun madaxweyne hal uu dhaho, oo ka fakaraya dhaqaale aruursi, maanta Soomaaliya ma badbaadi karo, walaalayaal, mana fahmi karo mustaqbalka halkay u socoto iyo khataraha maanta ay Soomaaliya ku sugan tahay iyo weerarka ku socdo iyo sida maaragtay muxuu ahay galaankalka maaragtay muxuu ahay diblomaasiyadeed ee Soomaaliya maaragtay muxuu ahay iyo sida la isu kaashanayo iyo dowladaha Soomaaliya maaragtay muxuu ahay isu kaashanaya sidii ay u boobi lahaayeen oo ay dhici lahaayeen oo faragelin ugu sameyn lahaayeen oo runtii dhan kasto looga faa'iideysan lahay burburkana haysto iyo kala shakiga iyo maaragtay tafaraaruqa iyo kala mataqaanaa kala irdhowga shacabka Soomaaliya ku dhacay iyo siyaasiyiin kala taagtaagan. War dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Dalkan waxaa ku socoto maaragtay muxuu ahay dhinacyo kala duwan ayaa waxay runtii U wadaan dagaal aan sahlanayn. Dalkan waa loo tashtay, strategic interest ayaa loo dejistay, dano istaraatiijiyadeed oo fog ayaa loo dejistay, oo long term iyo short term ah, waqtiyo fog iyo waqtiyo dhaadheer ah. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo dal kasto ajandihiisa iyo waxa uu kaa leeyahay iyo waxa uu kaa dhex wado iyo sida aad isu kaashan kartaan, dhanka kalena sida aad iskaga ilaali karto dibindaabadiisa iyo dabinada uu kuu dhigayo iyo adduunka sida la isku gaadayo. Waxaasoo dhan u baahan in la fahmo, walaalayaal, waana wax ku dhisan cilmi iyo aqoon ayaa lagu fahmi karaa. Ma ahan wax emotional laablakace ma ahan, daraasad dheer u baahanta arrintan. Waxaan dhihi lahaa marka aqoon-yahanka waa inuu baraarugaa, ka sameeyaa daraasad foreign interventions, faragelinta shisheeye ee qarankan lagu hayo ee kala duwan, ee dhaqaalaha leh, ee siyaasadda leh, ee amniga leh, ee khayraadka leh. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in cilmi baaris laga sameeyo qoto dheer runtii dalkan, sida dowladaha runtii ay maanta ugu hayaan faragelinta qaawan ee aan runtii geedna loogu soo gaban, laakiin nasiib darro siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u arkaan inay tahay wax iska caadiye, bal iska dhaafay dowladihii ay u kala dhuumanayaan, ay leeyihiin aniga dowlad hebel ay wadato, aniga dowlad hebel ay wadato, aniga mid hebel ay taageertay, aysan ogeyn xaalka ay ku sugan yihiin ayaga iyo xaalka qarankooda ku sugan yahay iyo mustaqbalka Soomaaliya halka loo wado iyo dowladdan uu leeyahay anaa ay wadataa ujeedada ay leedahay iyo asiga xataa danta ay ka leedahay iyo beri markay ka gaarto dantiisa inay dhabarka tooga doonto, ayadana ay dabin u dhigi doonto, maaragtay, iyo fashil diblomaasiyadeed iyo shirqool uu ku dhici doono. Marka waxay u baahan tahay runtii taxadir dheeraad u baahan tahay iyo in runtii aad loo feejignaado, qiimeyn la sameeyo runtii ku saabsan arrimaha socdo ee u baahan taxadirka. Marka aniga intaasaan kusoo gabagabeyna, asxaabay, aad ay umahadsan tihiin daawashada markasto aad daawataan Runsheeg Media Network. Kusoo xirma fadlan, fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, haddaad saartana waa ku mahadsan tahay la jooga aad ila joogto. Qaybta hoose ee commentiga kusoo qor wixii tala iyo tusaale aad hayso iyo sida aad u aragto. Asxaabtaada la wadaag muuqaalka, meel dheer gaarsii, sii share garey maaragtay social media platformskaada kala duwan, Facebookaada, WhatsAppkaada, TikTokkaada, Instagramkaada, Twitterkaada, waxaada dhan ku share garay si asxaabtaada u gaarto maaragta fariintan runtii wacyigelin u noqoto. Siyaasiyiinta waxaan rajeynayaa inay gaarto, ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa in muuqaalkan uu gaaro, runtii waayo aragnimo u noqdo oo runtii u noqoto maaragta ama u noqdo muuqaalkan wacyigelin guud, awareness uu noqdo oo runtii feejignaan dheeri uu geliyo oo runtii taxadir ay maaragta muxuu iyo vigilantic steps ay qaadaan oo ay vigilant noqdaan, dad taxadiray oo diyaarsan oo runtii u diyaarsan difaaca qarankan iyo ilaalinta qarankan danihiisa iyo runtii in laga ilaaliyo dibindaabyo iyo maaragta muxuu ahay fashil diblomaasiyadeed ayaan rajeynaa. Shacabka Soomaaliyeedna isu duubnaadaan oo runtii dalka loo istaago badbaadadiisa. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabay, khayr badan idin rajeynaa. Inta muuqaalkan muuqaalka wuxuu aan isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.